Meel kastoo dunida ka joogtaan, war degdeg oo haatan naga soo gaaraya dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in laba qarax oo waaweyn lala beegtay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay generaalkii Iiraaniga ahaa ee Qaasim Suleymani ee ciidamada Maraykanku ay ku dileen diyaarad aan markaa cidu aysan wadin ee droneska loo yaqaano. Ayaa waxa dhacday in laba qarax lala beegsaday. Qaraxaas ayaa waxa uu sababay dhimasho 103 qof ah. Dhimashadan ayaa la sheegayaa inay sii kordhi doonto, la saadaalinaya idhahda inay sii kordhi doonto saacadaha soo socda. Meesha dhaawacuu yahay 170. Yaa ka dambeeya? See loo adeegsaday? Qaraxu muxuu ahaa? Goobta uu ka dhacay iyo saamaynta uu leeyahay, yaase ka dambeeya? Arrimahaas oo dhan Professor Shaafici oo wuxuu u dhuundaloola ayaan su'aalo ka weydiin doonaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Waa 3da bisha koowaad 2023-ka, maalin Arbacaa. Soo dhawaada, waa ku soo dhaweynayaa, professor.
Waan dhowahay, mahadsanid.
Waxaynu la soconnaa qaraxan, labadan qarax ee gilgilay Iiraan maanta saameyn weyn inay leeyihiin oo dagaalkii gudaha Iiraan uu soo gaaray. Horena sargaal baa looga dilay. Marka hore, intaanan qaraxa u gelinin, ballan xasuusi General Suleimani, Qaasim Suleimani, iyo weliba sargaalkii sare dhowaan laga dilay Iiraan.
Mahadsanid, Cabdixaafidow. Waxaad moodaa sanadkan 2014 inuu ku bilowday isbedelka caalamka ka dhacay oo la filayey. Markaan usoo noqono dhacdada maanta dhacday, Cabdixaafidow, laba qarax ayaa waxay ka dhacday meeshii ayadoo loo dabaaldegaya sargaalkii heestay Alqudus oo ilaalada kacaanka Iiraan oo ugu sarreeya militariga Iiraan ayaa meesha waxaa ka dhacay laba qarax oo aad u waaweyn oo gilgilay, oo de hadda ay gaadhay dhimashadu, waxaan ciyaar ahayn, 103 waa dhimashadii hore ay gaadhay. Marka arrintu marka waxa weeyaan, waxaa muuqata kan mar dhoweedna Suuriya waxay ku dileen Musawi oo isagu ahaa sargaal aad u sarreeya, la taliyaha dhinaca u qaabishan arrimaha dibadda, wixii military ah, xidhiidhina jiray sidoo kale Iiraan iyo Suuriya iyo kuwan yaryarba. Waa meeshii uu ninkii Musawi, ninkii shalay laga dilayay oo sheekhii Caruuri uu ka taagnaa ayay uga taagan yahay Iiraaniyiinta, Cabdixaafidow. Marka ninkan laga dilay Qaasimi hore dhabar jabku ku ah, wayna aansatay dagaalkiina kadib waa waan baa la galay, waa la damiyey inuusan dagaal ku qarxin, ayna horseedin dagaalkii saddexaad oo caalamka. Hadda marka waxaad moodaa Israa'iil in ay fulinayso ajandaheedii ahaa cadowganaga waxaan ku beegsanaynaa dalka dibaddiisa, oo ay dhowr jeer kusoo celisay. Shalay waxay dishay ninkii labaad, qof shaqsigii labaad oo Xamaas ayay dishay. Maanta waxaad aragtaa waxay wax ku dishay dad shacaba oo baroor diiqayay ninkii Qaasimi meeshiisa. Waxaana xigi doonta Israa'iil inay dibadda ku ugaarsan doonto cid walba, ma ahan Xamaas keliya, cid walba oo la jirta, cid walba oo ay u aragta khatar inay ku tahay. Marka hadda waxay tooskan waxay aasi ugu tahay warkeedii ahaa inay dibadda ku ugaarsan doonto ay haddii dagaalka ay joojin waayaan. Xisbullahi waxay toos u sheegeen inay weerari doonaan oo ka aarsan doonaan Iiraan iyo Xisbullahi. Marka wayna fulisay Israa'iil hadalkeedii iyo ficilkeedii hadda wuu wada socdaa. Shalay iyo maanta labada tilaabo ay geystay waa laba tilaabo adag oo marka yani albaabkana u furaysa ma dagaalka maad gashiin Iiraaney oo ay aad u doonayso, leanno markii ay ka soo leexatay dagaalkii Gaza oo ay dib u gurasho samaysay oo ay muqaawamadu ugu xoog bateen, istiraatiijiyadda labaad oo la timaaday waxay ahayd inay dilaan ninkii labaad oo Xamaas oo aad nin culus ah, caalamkii iyo yani perceptionkii u leexiyey, Gaza ka leexiyey, oo dal kale ayaa siyaadadiisii lagu xadgudbay, Iiraan awood bay, Israa'iil awood bay leedahay dibad. Haddana maantana in halka intaasoo qof lagu dila waa cajiib. Israa'iil ma sheegato, waa tan uu Benyamin u diiday in ay wasiiradu ka hadlaan, inkastoo safiirka u fadhiya Israa'iil UN-ta uu garay, uu ku faantamay. Ayagaa ka dambeeya kan maanta, xataa shaki kuma jira, leanna afka toos bay u qirteen. Waxay kaloo toos u qirteen, Cabdixaafidow, in ay ka aargudanayaan haddii Xisbullahi uu badiyo dagaalka. Xisbullahina shalay kadib markii ninkaa la dilay, markii la dilay Caruuri, markii la dilay sheekhan labaad oo Xamaas kadib, waxay aad u garaaceen dagaal, yani gantaalle isdaba jooga ayay.
Saldhigyada military ee Iiraan ee Israa'iil ayay garaaceen. Marka maanta waxaa iska cad inay aargoosi samaystay, ayna ku aadisay wakti dad badan uu joogo. Dhimashaduna way sii socotaa. Marka Cabdixaafidow, markaad taas ku darto markab uu leeyahay Iiraan oo Baabmandab ka gudbay oo xaggaas Badda Cas taagan, arrintu anytime ayay qarxi kartaa, inkastoo diblomaasiyad ay socoto in lis controlo oo respondiga la yani tillaabada la qaadayo iyo inay mid noqoto oo aysan faraha ka bixin, taas la wada wado oo dowladaha waaweyn ay wada wadaan. Haddana waxaa laga baqayaa Iiraan caasime yani inay Maraykanka warkeeda diido, ay rabto in ay ujeediso guuldarrada inay ujeediso shuruucda caalamka oy jebisa. Waxayna rabtaa inay Iiraan ka xanaajiso, halkaana ay tiraahdo waxaan ka argutay, waxaan idinka arguday cadowgiinii, waxaan jebiyey, ay ku raaligeliso, maadaama ay isolated ay noqotay caalamka, ay saaxiibadeeda waayda, Cabdixaafidow.
Waaya, waxaynu la soconaa, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, hadda nagu soo biirteen, laba qarax ayaa isdaba joog ayay ahaayeen. Mid waxuu ka dhacay meel u jirta 700 oo mitir ama 2300 oo feet meel u jirta xabaasha Jenaraal Qasimi. Kan kalena 1 kilomitir ayuu u jiray meesha uu ka dhacay qaraxa labaad uu ka dhacay. Qaraxa labaad ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad iyo aad u culays badan oo kii hore ka khatarsan kana weyn, sida warbaahinta Iiraan ay sheegaysay iyo dadka markhaatiga goobjoogga ahaa. Professore, waxaan maqlaynaa oo kale in la leeyahay qaraxyadan waxay ahaayeen kuwa meelaha fog laga hago. Qaar waxay leeyihiin goobaha xashiishka lagu kaydiyo ayaa lagu qariyey. Suurtagal ma tahay qaraxan in meel fog laga keenay? Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago ma daawanaya Maraykanku, Maraykankana odhanayna, Israa'iil ilaa haatan ma aysan sheeganin arrintan. Soo dhowow, qaraxaanu kuwa meelaha fog laga hagamiyaa? Maxaad maqlaysaa? Wararka aad haysid waa maxay?
Maadaama macluumaadku cusub yahay, waxani waa qarax, waana laba qarax, waana qarax loogu talagalay dadkaas marka ay crowd badan uu yimaado in lagu xanuujiyo weeyaan, oo fariin u direysa in ay Xisbullahi dagaalka joojiyaan, fariin u direysa Israa'iil in ay saaxiibadeeda ay hadda waayday usoo noqdaan oo la yidhaahdo cadowgii ayay dhibaato u geysanaysaa, maadaama ay bixin la tahay ciidamadii iyo warshadihii, dhaqaalaheedu aad u burburay. Marka laakiin waa qarax, ha la dhigo, hala hago, ha lagu tuuro, waa qarax aad u weyn. 103 qof hadda intaan hadlayna waxa laga yaabaa inuu kor usii kacay, laakiin arrintan waa iska caddahay, caalamku dhan wuu isku waafaqsan yahay hadalladeedii iyo ficilkeedii iyo sidii lagu yaqaanay inay tahay Israa'iil ay tahay. Marka Iiraanna laakiin aad bay ugala leexatay markii laga tago dhoolatus ciidan oo ay Maraykanka ay samaysay oo ay markab u dartay kadib, ilaa hadda maysan toos uma gelin. Waxayna mar walba dhehaysa, ku celcelinaysa, annaga nalaguma jiidi doono, annagu inaan toos u galno. Habka ugu habboonan ku aarsan karana waxa weeyaan inayna annagu aana victim noqonin. Waad garanaysaa inaana victim noqonin waxay ka wado.
Waaya, waa gartay. Waxaan rabaa inaan qodobkan halkaas ogaga baxno. Ninka askariga ah ee Israa'iiliga ee ilmaha yarka ee Falastiiniga ah kala soo tegay Gaza ee la soo aaday Israa'iil oo dhaawaciisii u dhintay, maxaynu kala soconaa gabadhan yar ee lasoo xaday ama lasoo afduubay ama waalidkeed laga soo qaatay? Macluumaadka laga hayay, inkastoo uu yar yahay, waa arrin argagaxeeda leh, ilmo yaroo saqiir oo naaska la nuujinayo, nin askariya oo ka yimid waddan kale oo dagaal idinka dhexeeya inuu wato. Maxaynu kala soconaa?
Wallahi wasiirada ka mid a oo asalkiisu kuwan Carabta uu yahay ayaa hadlayay. Marka wuxuu yidhi bani aadanimada way ka baxsan tahay, waa in si deg deg lagu celiyaa. Yani waxay sumcadda ka dilaysaa Israa'iil, annaguna ma nihin wuxuush noocaas oo kale ah. Waa ilmo yar oo nuugayo hooyadii xoog looga qaatay, dee hooyadiina la dilay oo askarigan uu soo qaatay. Waa wax aad u nax badan, naxdi badan. Dadka aan garanaynin ayaa hadda ogaanaya inay bini aadanimada iyo wax kasta oo anshax caalamku uu leeyahay inay kasoo gudbeen Israa'iil, ay kasoo gudbeen kooxdan waxa weeyaan sahaayinada ah. Marka waana way jirtaa, waa arrin caalamku dhan ka wada hadlayo, waana sababta keentay xataa inay muwaadiniintii Israa'iil ay yidhaahdaan annaga caalamka o dhan baa nalagu dirayaa, kooxdan jirto oo aan anshax iyo waxba iyo diin aan dhowrina Waxay nagu diraysaa caalamka, waana sababta keentay xataa kuwan culimada Israa'iil ay yidhaahdaan waxanay ku dhaqmayaan diintu bay kasoo horjeedaa, waa dad caabudaya shayaadiin iyo waxa noocaas. Arrintu way jirtaa, waana wax aad looga naxay oo jira, Cabdixafidow.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.